Halkani oo ah hoyga taariikhda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad lagu xusayay maalinka caalamiga ah ee madxafyada adduunka. Sidoo kale munaasabaddan waxaa ku lamaanaa xus hordhac u ah maalinta qaran ee 18-ka Mey. Munaasabaddan oo halkudhigeedu ahaa kaalinta madxafyada bulshooyin deg deg isku beddelaya ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey kelmado kala duwan oo ku qotoma taariikhda madxafyada adduunka iyo weliba taariikhda madxafyada Somaliland iyo ujeeddadii loo aasaasay xaruntan hoyga taariikhda Somaliland.
Cabdiraxmaan Muumin wuxuu ka socdaa urur la yidhaha Somaliland Youth Ambassador Council. Waa dhalinyaro arrimaha foreign affairska Somaliland ka shaqeysa. Museumku waxa weeyaan anagu dadka sida tooska ah u dareemay ahmiyadda uu leeyahay baan nahay, waayo almost 25 country baanu tagnay annagoo Somaliland calankeeda sidana oo matalayna. Waddan walba meesha ugu horeeya ee uu nageynayay waxay ahayd national museumka uu leeyahay. Inta badan MUN conference wax la yidhaha baa jira, ama Model United Nation Conference. Shirkaasi 4 cisho ama 3 cishuu socdaa. Maalin ka mida waxaa la yidhahdaa city tour baa la yidhahdaa. City tourka waxaa must ah inaad booqato museumka waddankaasi leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jira habeen la yidhaahdo cultural night. 200 oo dhalinyaro la isugu keenaya adduunka, shir bay ka qayb gelayaan. Afartooda maalmooda shirka ay ku jiraan, habeen waxaa ku jira la yidhahdo cultural night. Qofkaasi dharkiisa hidiya dhaqan, suudhka iyo waxan waa la iska dhigaya. Qof walba wuxuu xidhanayaa cultural dressingkiisa, dabadeedna halkaasuu ku dance garaynayaa hees ka mida heesihiisa hiddaha iyo dhaqanka. 2024-kii, sanadkii imaka inaga dhammaaday, mar baanu isku daynay in dhalinyarada Africa aan kusoo marti qaadno Somaliland, annagoo networkayga ka faa'iidaysanayn. Caqabadii ugu weynaa inaga hor yimid waxay ahayd, war city tourka halkeynu geynaa Hargeysa? Museumkuna ma dhisnay, national park ma lihin, weer halkeynu geynaa? Su-aasha halkaasaan dhaafin kari wey. Xukuumaddaan ugu tagnay, dee Berbera iyo waxay iyo Sacaadadiin geeya bay yidhahdeen moogta. Markaasaan ku nidhi, that's too many risk. Sacaadadiin 40 dhalinyaro Africood keentay magaalada ma geyn karaysid, mas-uuliyaddooda ma qaadi karaysid. Marka alxamdulilah, museumka malaha afar jeer baan kusoo noqday imanka intaa uu furay madaxweynuhu dabadeed. Mar walba waxaan aada ugu hamuun qabaa in si deg dega loo furo, waayo adduunka waxaa jira waxa la idhaha cultural diplomacy wax la idhaha baa jira. Waddanka markaad booqato, wuxuu doonayaa waddankaasi maxaad kala tegeysaa, maxaad kala noqonaysaa. Itoobiyada intan inoo jirta haddaad tagto, sanadkii hore waxay fureen museum Adwa la ydhaha. Adwa waa buurtii ay kula dagaalameen Talyaaniga. Dee waxaana lagu shubaya waxay ahayd in Ethiopia ay tahay the land of origin, never colonizing, the best airline in Africa. Macnii waxay ku dareensiinayaan markaad timaado inay iyagu maqaamka ugu sarreeya Africa isdhigayaan. Waddan kasta markaad tagto waa sidaas. Walow iminka museumyadii xataa sidii laynoo sheegaya la kala saaray oo la dhaafayba inaad waddankaaga museumkiisa ururisee, international museum inaad adigu yeelato oo aad intaad kaagii dhaafto aada ururiso kuwa kale. Adwadaasoo kale imka waxay ugu talagaleen African Unionka markay furaan inay madaxda Afrika geeyaan oo ay tusaan inay Etoobiya tahay hormuudka Africa. Markaas waxaa la idhahdaa Soomaalidu erey muhiima bay leedahay: nimaad saacad ku baran sanada kuma baratid. Museumku waa meesha saamaxaysa waddankaaga in saacado kooban gudihii lagu barto. Halkaa imika ajaanib baa inaga shaqaysatay 20 sanay, ama Bakistan ha ahaadaan ama Bangladesh, 20 years bay inala joogaan. Qof 2 saacadood museumka soo galay oo lala wadaagay taariikhda waddanka ka aqoon badan. Wax alla wuxuu kaa garanaya ma jiro, 10 sanana uu ku dhex taagay. Waxaynu u baahanay markaa goobahani waa meesha aynu doonayno dadka waxaynu la wadaaganayno. Waxaa kaloo aada u muhiima messageka aynu gudbinaynaa waa maxay? Markaan anagu imika foreign affairska ka shaqaynayno, waxaana lagu dhahdaa ishubeeya, aqoon isku hubeeya. Aqoontaas waa maxay? Cultural background, historical background, religional background. Yani qofku wuxuu leeyahay dadka la wadaagaya waa inuu yaqaano. Museumka waxaa jira imika haddaad dad dhalinyaro Afrikaana keento, Hargeysana qaar ka soo urto, inaad isku si ugu sharaxaysa labadood.
Kii la rabay inuu isagu soo dhaweeyo oo itemiskaas oo dhan inuu barto uu isagu ku soo dhaweeyo, cultural diplomacygiisi la wadaago, ayada labadoodii baad isku si ugu sharaxaysa, oo qaarkood itemiska meesha ayaa xataa ma garanayaan waxay yihiin. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarta active-ka ah ee ka shaqeysa museumka oo runtii iyaguna dareensan muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu rabnaa meeshaas inaynu iska xil saarno, aynu yeelano. Marka iminka sidaa loo furana, waxaan rabnaa inaanu asxaab badan oo aanu ku leenahay adduunka ama Africa ama Asia ama Europe inaanu kusoo casuulno, insha Allah, Somaliland. Aad baad mahadsantiin.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimka matxafka, dhalinyarada matxaf ka shaqaysa oo arrintan aada iyo aada si qurux badan usoo abaabulay oo aada isu xilqaamay oo madashan quruxda aada u badan mataqaana inoo diyaariyey. Waa laba munaasabood sida hore loo sheegay. Waxa weeye maalin waxaynu u dabaaldegaynaa maalinta matxafyada adduunka ee caalamiga ah baynu u dabaaldegaynaa, oo madxafkan reer Somaliland ee cusub, Somaliland National Museumka, oo hadda gebigiisuba dhowr bilood jira, doonaya inuu ka mid noqdo bahda madxafyada adduunka uu ka mid noqdo. Sidaas daraadna u sheego waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye halkudhegga matxafyada adduunku waa kan dhabarkeena ku qoran. Halkudhegga waa kaalinta madxafyada bulshooyinka deg deg isu beddelaya. Yacni balday hadda matxafkii iyo kaalintay ka uu kaalintuu ka qaadanayo bulshooyinka deg deg isu beddelaya. Innagu waxaynu moodaynaa matxafku inuu taarikh qura ka hadlayo iyo wax dhacay beri hore, laakiin wuxuu kaalin ka qaadanayaa matxafku isbeddelka bulshada, weliba bulshooyinka aada isu bedbedelaya. Waxa weeye xarun dhaqan weeye oo qaaliya oo as u noqonaysa baadisooc ummadda uu ku dhex yaallo. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii yani ku dadaalay in madxafkan la aasaaso. Madxafkii waa la aasaasay. Waajibka inaga saaran waxa weeye inaynu sidii dhabta ahayd ee uu shaqayn lahaa aynu uga shaqaysiino oo uu noqdo hay'ad u qalanta magaca taariikhda iyo ilaalinta dhaqanka. Ummadii hore u marto haddii aan dhaqankeeda iyo taariikhdeeda aanay aqoonin. Ummadii waxaanu idhahnaa taariikhdu waa laba nooc weeye: waa taariikh ruuxi ah, taariikh ruuxi ah iyo taariikh ah mataqaanaa material ah. Taariikhda materialka waxa weeye haamaha iyo daaraha iyo maalinka maanta agabka faraha badan ee ama aynu hore u isticmaali jirnay ama aynu hadda isticmaalno ama aynu isticmaali doonno. Waxaas waxa weye cultureka ama dhaqanka mataqaanaa la taaban karo ee materialka ah. Waxaa jira isla dhaqan ruuxiya jira oo ay ka mid yihiin suugaanta, kutirikuteenta, maalinka maanta yani cibaadooyinka, xishoodka iyo xurmada iyo mataqaan waayeelka la xurmadayo. Waxaasna waxa weeye taariikhda ruuxigaa weeye, taariikhda ruuxi waxa dhaqanka ruuxigaa weeye. Marka madxafkan wuxuu isu keenayaa taariikhdii ruuxiga ahayd iyo taariikhdii ahayd materialka ahayd. Dadka ka markaa maanta dhalinyarada maanta ku jirta ee la kowsatay, waajibaadka saaran waxa weeye sidii ay uga madhan dhalin lahaayeen inuu madxafku noqdo mid ka jawaaba baahiyahaas, inuu madxafku noqdo mid dhab ahaantii bulshadeennu waxay ka mid tahay bulshooyinka aada isu beddelaya, inuu noqdo, inay noqoto madxafku noqdo hay'ad ka turjumaysa isbeddelka bulshadeenna ku socda oo kaydinaysa isbedelada kala jaadjaadka ee faraha badan leh. Taa ayaa mataqaanaa arrimaha muhiimkaa ka mid ah. Aniga markii laygu yidhi "Oday Cartanow noo fur", waxaa noqday cid ninkii ugu weynaayee joogay madxafka. Waxaa la yidhi malaa madxafka astaan ka weyn oo odayga ugu weyn inuu mataqaanaa meesha soo taago oo uu dee qudhiisa qayb ka badan madxafkii weeye. Sababtaas weeye sababta aan yani idinku furayaa madxafka.
Maaha sabab ama aan mas-uuliyad gaara ka hayo ama aan ka hayo mataqaanaa wax ka geystay gacan ka badan dadka kale. Waa oday, odayga ugu weyn ixtiraam ahaan. Anigana aada iyo aad bay sharaf iigu tahay dhab ahaantii inaan mataqaana madxafka oo aan goobjoogna ka ahaa maalintii la furayey 29-kii bishii Juun 2024-kii. Waxaan halkaa rabaa inaan ka uga mahadnaqo dabcan madaxweynihii hore ee mataqaana madxafkan furay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo taariikh yani iyadoo muddo badan Somaliland aanay haba yaraateen dhaqankeeda ka fikerin madxafka furay. Taa aad baan ugu mahadnaqayaa, waana arrin taariikhi ah. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa madaxweynaha hadda jooga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi, inuu mataqaanaa isaguna kaalintii halkii ka sii qaado oo uu noqdo madxafku mid mida dhala oo kaalintiisa fushada, oo wixii uu u baahnaa agab iyo dhaqaale iyo dad u baahnaa isaguna ugu diyaariya ugu tahay ayaan aada iyo aada u rajaynayaa. Haddaynu mid ahaano oo tiimkan dhalinyarada ah aan aada ugu kalsoonahay ee aada ugu hanka weynahay ee wiilal iyo gabdhaba leh ee ka shaqaynayay madxafka soona gaadhsiiyey halkaa uu maanta joogo, xafladana kow ka ah, waxaan leeyahay mataqaanaa idinkuna mataqaanaa guulaystaan leeyahay, hawsha halkaa kasii wadaan leeyahay, haniyad jabina. Xukuumaddeena cusubna waxaan leeyahay ha u soo jeedsato madxafka iyaduna oo ha geliso wixii waajibaad ah ee ka saaran. Aada iyo aad ban mar labaad idinku mahadnaqayaa, innaga oo dhammaanteen diyaar u ah inaynu ka midho dhalino hay-addan cusub aan hore u jiri jirin ee maanta la kowsatay Somaliland.
Mawduuca aan ka hadlaya waxa weeyaan kaalinta, waxaan ujeedaa taariikhda museumyada caalamka. Maalintaynu ka hadlaynaa, maalintan aynu joogna waa maalinta museumyada caalamka, 18 May. Ka hadli maayo May anugu, 18 Maydeenna taan ka hadlayaa waa taa caalamiga ah. Waxay ahayd markii 1946-kii dagaalkii labaad ee caalamka markii uu dhammaaday baa waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq lagu sameynayo museumyada. Waxaa samaysmay International Council of Museums, professionals isku yimid baa samaystay waxa la yidhahdo ICOM, International Council of Museums. Waa mar ay Yurub aada u burburtay bay bilaabeen, ku hamiyeen inay taariikhdoodii iyo dhaqankoodii dib u soo ceshadaan. Dagaaladu had iyo jeer waxay ku leeyihin saameyn fara badan dhaqanka iyo taariikhaha caalamka. Waxaynu u soo joognay intan aynu joognay Ciraaq oo la baabi'iyey oo museumyadeedii la tirtiray. Waxaynu u soo joognay dhowaan iyada oo Timbuktu dhinaca galbeedka Africa niman wadaadii ay tirtirayaan taariikho lagu soo wakhtiyo qarniyo fara badan soo jiray. Daalibaan baynu ogeyn, iyana sidoo kale taariikho wakhti dheer soo jiray, haba ahaadaan dad diime kala caabudi jiray, laakiin dee waa taariikhdii dalku uu lahaa. Marka waktigaa 1945, 46 bay bilaabantay, isla sanad gudihii markii dagaalka labaad ee caalamku uu dhammaaday. Maalintan aynu xusayno waxay ahayd 1977 baa ICOM ama International Council of Museums ay yidhahdeen maalinta aynu aqoonsanno maalinta museumyada caalamka. Waa 1977 markii la sameeyey, 1946 markii ay muddo ka soo wareegtay. Ujeeddada ugu weyna maalintan ay u sameeyeen waxay ahayd, ay uga dhigaan International Museum Day global ah, in dadka lagu wacyigeliyo ahmiyadda museumyadu ay leeyihiin. Sanadkii hore haddaynu soo qaadanno, 37,000 oo museum baa xafladdan maanta aynu haynoo kale ka qayb galay oo ka kala socday 158 dowladood. Marka ahmiyadda ugu weyne maalintan dhinaca museumyada ay ka leedahay waxaa weye in dadweynaha, dowladaha waxaa lagu baraarujiyo ahmiyadda museumka uu leeyahay. Halkaa haddaan backgroundka yar ka gudbo, aan u gudbo taariikhda museumyada. Marka hore waxaa isweydiin mudan, museum horta markaaga horeba maxaa tahay? Museumku waa meel lagu soo ururiyo wixii agab Dhaqan, taariikheed, cilmiyeed ah lagu soo ururiyo, lagu darso, lagu kaydiyo, lagu dayactiro, lagu soo bandhigo. Howlaha noocaas ayuu museumku qabtaa. Waa hay'ad, maxaan ku dhahdaye, aan macaashdoon ahayn, ama dowlad ha samayso ama cid private ha samayso, mar kasta waxa weeyaan mid aan macaashdoon ahayn. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisa inuu yahay mid dadka dadweynaha u furan. Imika weli maanaan gaadhin museumkan in dadweynaha loo furo. As such, definitionkii museumka rasmiga ma qaadan karo oo weli wuxuu ku jiraa yagleel. Laakiin ujeeddada ugu weynaan maanta uga danlayna waxa weeye bal inaanu dadka kusoo baraarujinno horta museumkan iyo museumyada caalamku ahamiyaddoodu waxa ay tahay. Waa meel sideedaba midaysa agab la soo dhigay iyo aqoontii, labadaasay mataanaynaysaa. Museumku waa hooy aqooneed, waa xarun waxbarasho, waa xarun lagu kaydiyo, lagu daryeelo agabka taariikhiga, agabka cilmi, agabka, maxaan ku dhahdaye, taariikheed. Markiisa hore ereyga museum waxa uu ka yimid meel kaniisada oo Greek ah. Greega in fact kuma taalla, waxay ku taallaa Masaarida. Waktigii waxay ahayd Greegu ay haysteen, Romansku ay haysteen Masaarida. Waa 2000, 2080-meeyadii meelaha. Kaniisadda ama aynu nidhaan xaggeena haddaan u bedelo, waa maqaam loogu magac daray waxay ku sheegaan ilaahad oo Muuse la odhan jiray. Waxay ahayd bar cilmiga iyo fanka iyo falsafadda lagu barto. Marka Muuse la odhan jiray, museum bay idhaahdeen. Halkiiba maanta ereygu inagala socdaa. Ereyga museum halka uu ka yimid waa halkaas. Ahmiyadda museumku leeyahay haddaan iyadana waxoogaa yar ka taabto, waa mare waa meel cilmi baadhiseed, waa mare wax ummado hore iyo dad hore aynu ka dhaxallay taariikhdeedii meel lagu kaydiyo weeye oo lagu dayactiro, lagu darso, lagu soo bandhigo. Waa meel jiilasha dambe loogu kaydiyo waxaynu inagu leenahay ama jiilalkii inaga horreeyey wixii ay taariikh iyo dhaqan lahaayeen.
Muxuu ahaye, Xildhibaan Cartan baanu jaarnahay oonu sheekaysanaa. Markaa shalay buu iga warramay inay tahay maalintii madxafyada adduunka, inay 18-ka May isku beegan yihiin. Markaa barnaamijyaanu ka sheekeysano oo gaar ahaan ku saabsan taariikhda Africa ayaan jeclaystay inaan muhiimadda uu madxafku ka qaatay ka yara kelmad kooban ka idhaahdo. Waxaa jira sideed volume ama sideed, muxuu ahaa, buug oo ay UNESCO ka samaysay taariikhda Africa. Sideedda volume ayaa gabadh la yidhaahdo Sayna Badaawi waxay ka hindistay inay ka samayso 21 xalqadood, inay ka samayso ama episode taariikhda Africa. Marka waxay halkudheg uga dhigtay waxaa la yidhaahdo "African History Learned and Taught by Africans". Marka waxay leedahay taariikha hore Africa waxaa ka warrami jirin dad caddaana, ama Faransiis ha noqdaan ama Portugiis ama, muxuu ahaye, Maraykan, cidi doona ha noqdaan. Laakiin barnaamijyadana bilaabi doonaa, bay leedahay, waxa weeyaan waa taariikhdii Africa oo ay ka warramayaan Afrikaanku. Marka anigu waxaan jeclaystay barnaamijka waan dhamaystay 21-ka xalqadood, xilligii Covidka ayaan dhamaystay. BBC daa usii dayn jirtay xalqad xalqad. Waxyaabaha cajiibkan ku arkay waxaa ka mid ah xafladdan, muxuu ahaayey, soo jiitay inaan ka qayb galo. Dal kastoo ay booqanayso waxay ku horeynaysaa madxafka. Xalqadda ugu horeysa waxay tegeysaa madxafka Tanzania ama Museum of Tanzania ayay booqanaysaa. Markay ka hesho, muxuu ahaaye, xog ku filan ayay bilaabaysaa. Sababta xalqadaas waa xalqadda koowaad, waa xalqadda ay ku sheegayso in bini aadamku ay noloshooda ka bilaabantay Bariga Africa. Marka Tanzania ayay booqanaysaa, waxay tegeysaa, muxuu ahaaye, Ethiopia, Eritrea, Somaliland baana iman, waxaanay ka noqotay Harar. Marka waan weydiiyey wasaaradda dalxiiska iyo Jaamac Muse Jaamac iyo sababtii Somaliland u imi weyday. Waxaa la ii sheegay inaan la invite garayn ama aan la casuumin. Marka Harar bay ka noqonaysaa. Marka taariikhda Islaamka oo ay aada uga warantay siday Africa kusoo gaadhay oo ay aada uga warantay, waxay siinaysaa gebigeygaba Etoobiya iyo Eritrea. Xilligii waxay ka warramaysaa xitaa Najaashi Markii ay saxaabadu usoo hijroodeen bay ka warramaysaa, meelaha ay booqdeen bay booqanaysaa, masaajidka ay dhiseen ayay tegeysaa, iyadoo museumka ka bilaabaysa. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah iminka waqooyiga Africa le marka ka warramayso si islaamka kusoo gaadhay, dee Camar bin Caas taariikhda inuu ahaa barasaabkii ugu horreeyey rasuulku uu soo diray, muxuu ahaaye, Africa waynu ku dhiganay, laakiin markii aan barnaamijka daawaday baan fahmay sida uu islaamka ugu faafiyey waqooyiga Africa. Algeria iyo Tunisia iyo, muxuu ahaaye, Libyana waxaa gaadhsiiyey inaabtigii oo la odhan jiray, muxuu ahaa, Cuqba binu Naafic. Waynu dhigan jirnay, laakiin iyadaa ka warramaysa. Marka innagana waxay ahayd inaynu museumkan kale inuu jiraa fiicnaan lahayd, la soo dhoweeyo, taariikhdeena ay ku qoran tahay. Keliya Somaliland aynaan dee maogtay ka sheekeynay, laakiin Soomaalida iyo taariikhda aynu ku leenahay inaynu ururino way fiicnaan lahayd. Marka intaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo ku dari lahaa sida uu Alamaga sheegay, dee museumku uu ballaadhan yahay, lagumana soo koobi karo dhismahan oo keliya. Nin Axmed Adha ila socdo Finland ka yimid oo saaxiibanay baa iga warramayey, Finland iyo Ingiriiska soo maray. Waxaa jira museumka beeraha, waxaa jira buu yiri museumka caafimaadka oo Ingiriiska oo kale buu kuleeyahay irbadihii ugu horreeyay dadka lagu daweyn jiray, qalabkii wax lagu qali jiray ayaa museum gaara loo sameeyey. Marka inaguna inaynu bilaabay Maraykanka oo kale wuxuu leeyahay waxa la dhaha Newseum. Newseum waxa weeyaan waa museum loogu talagalay taariikhdii ay soo martay warbaahinta Maraykanka, xilligii ugu horreysay stencilka wax lagu daabici jiray, markii qalin wax lagu qori jiray, ilaa imika. Waa Washington DC buu ku yaallay. Inaguna dee Jamhuuriye iyo waxaan u malaynayaa kaydkii ugu weynaaba ooli jiray. I don't know imika meel uu ku dambeeyey, laakiin waxay in museumka la keeno, la dhigo, si muxuu ahaaye, dee dhalinyarteena dambe aanay u fahmin in Somaliland ay bilaabatay 1991kii, laakiin dee inay soo jirtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, museumku marka uu wafdi dal yimaado, meelaha ugu horeysa la geeya waa museumka. Inaga madaxtooyada la geeya, dabeetana hodheelka Ambassador baa lagu celiya, laakiin halka la geeya waa museumka. Marka inuu noqdo insha Allahu madxafkani wafdi kastoo inoo yimaada in halkan la keeno, kadibna ay sawir fiican ka qaataan Somaliland iyo waxay tahay, markaa suuqa lagu sii daayo. Annagu shirkad ahaan waxaanu bilownay iminka Telesom isgaarsiintu dee taarikh bay soo martay. Xilli waxaad garanaysaa shanta gala la odhan jiray ama fooniye lagu hadli jiray. Qalabkii uu yaallaa meel buurta Libaxyada la dhaa buu yaallaa. Sidaa uu sheegay, dhibaatada haysataa waxa weeyaan preservationka ama sida loo ilaalinayo, oo dee wuu daxlayaa qalabkii. BTS ugu horreey baa yaallaa, taawaradii ugu horreey baa yaallaa, daxal baa gelaya. Marka arrinta collectionka waxaa ka muhiimsan ilaalinta. Qalabka waa la keeni karaa, laakiin see loo ilaalinaya waa arrin u baahan moogtay cilmi iyo aqoon u baahan. Marka aad baan ugu farxsan inaan ka soo qayb galo. Tiimkana waa bogaadinayaa hawsha gacanta ku haya. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrinta carruurteennii iyo innagaba ku xidhaysa. Mid kale, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya spirituality-ga iyo museumka, xidhiidh aad u qoto dheer baa ka dhexeeya, oo qofku marka uu dee dalka dhaqankiisa iyo, muxuu ahaye, hidihiisa iyo waxaasoo dhan barto, xataa u jeclaanaya. Laakiin iminka de waxaa tahriibka maxaa nagu keenaya dalkeennii dee waxayna jeclaysiinaan hayn. Waraysyada iminka Carta haddaad dhegeysataan, dee wax badan baa kugu kordhaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Anigu waxaan ka socdaa Berbera Museum. Waxaa la aasaasay 2 sano ka hor. Si caadiya looma furin weli. Collectionkii baan anagu wadnaa. Annaga department ahaan waxaanu qabanaa inaanu ururino taariikhdii Berbera, maadaama aanan agab badan sida National Museumku u haysto aanan u haysan. Focuska waxaanu saarnay taariikhdii Berbera ay lahaan jirtay, maadaama ay ahayd meel xadaarado badan ka soo dhaceen ay tahay. Waxa weeyaan magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland kuwa ugu qadiimsan Berberi. Berbere waxaa ka dhici jiray carwo ganacsiyeedka ugu weyn Africa ayaa ka dhici jiray qarniyo aada u sii fog. Marka laga warramayo Berbere taariikhdeeda, Berbere taariikhdeeda waxa weeyaan markaad iminka tegtid guryahoodii baad sii arkaysaa, xadaaradihii soo maray baad arkaysaa, Bortuqiiskii guryo uu dhisay oo burburay baad arkaysaa, waxaad arkaysaa Cusmaaniyiintii guryaha. Iminka anagu buildingkaanu ka dhiganay madxafka noo ah maaha madxaf sida kanoo National Museum kan u qurux badan. Waxa weeyaan guri la dhisay 1840kii. Wuxuu ahaan jiray maktabadii masaajidka Turkiga ayuu ahaan jiray. Kaasaan anagu iminka madxaf ahaan u dooranay inaan ka dhigano, saan taariikhdii kusoo ururino. Marka annaga madxaf ahaan, museum ahaan, waxaanu qabanaa inaanu ka reebno asaartii qadiimiga ahayd ee guryihii iyo buildingadii burburay iyo taariikhdoodii baanu iminka gacanta ku haynaa, aanu ururinaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan National Museumku si ay noogu marti qaadeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Shaqadan museumka la qabanaya, taariikhda la ururinayo, waxaan shaqo yar maaha.
Wax qofkii ku dhex jiruun baa dareemaya. Tiimka museumka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa sida shaqada weyn ay qabteen intii yarayda ay aasaasnaayeen. Insha Allah annaguna waxaan rajeynayna inaan ku dayano oo sidan wax qurux badan soo bandhigi doono, ay idin wada casuumi doono insha Allah.
Sida laidin sheegay, magacaygu Axmed Kaysi. Keliya waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo madxafyada iyo sidaan u arkaano. Goortii ugu horreysay ee aan madxaf booqdo waxay ahayd 2010-kii. Waddanka Sweden baan joogay, magaalada Stockholm. Arday baan ka ahaa barta markaa afka waddanka oo iskuul baan ku jiray. Macallin ka mida macallimiinteydii markaa maalin na kaxeeyey, waxaana la geeyey museumkii ugu horreeyey ee markaa nala booqashana lagu geeyo. Wuxuu ahaa museum ay leedahay boosta waddanku, boosta waddanka Sweden ayaa iskale. Maanta oon joogno 2025, wuxuu jiraa da'diisu 300 oo sano ayuu jiraa. Markii aanu iridda ka soo gallay, qof baa na qaabilay, dadka loo yaqaano hagayaasha, waana la kaxeeyey. Wixii ugu horreeyeyna la tusay waxay ahayd qof la dhisay oo la sameeyey oona lagu yidhi waxaa leedahay hebel hebel, xilligaas uu dhashay, xilligaana uu dhintay. Waa qofkii soo helay fikraddan boosta. Isagoo booqanaya waddanka Jarmalka ayuu arkay wax boos dhahdo la sido. Kabacdi wuxuu waxaan waddankaygu ma haysto, waa u baahannahay markaa fikradda boos inay dhalato waddanka Sweden saa keena. Waana la waday siday tadawuraadkay samaysay, horumarkay samaysay, siday u socotay qarniyadii kala duwanaa, waqtiyadii kala duwanaa. Waxaa igu yaab badnayd markaa markii dambe la yidhi mustaqbalka ayaa laidin geynaya haddana mustaqbalka boosto siduu eegaanayo ayaa laidin geynaya. 30-ka sano soo socda boosta ee Sweden say u shaqayn doontaa baana la tusay haddana. Waa 30 sano aan la gaadhin weli. Marka aniga meesha waxaa iga soo baxday in madxafyadu yihiin goob aqooneed oo aad iyo aad iyo aad u muhiima si loo dhiso wacyiga iyo ilbaxnimada bulshadaas meesha ku nool ama dalkaalihii ay leedahay, lagana bilaabayo noloshoodii bilow inta laga gaari karo ilaa maanta halkay marayaan, iyadoo sida hore loo soo sheegaba madxafyadu ay noqon karaan kuwo leh meelo kala duwan oo mawaadiicda kala duwan ee nolosha waddanku ka kooban tahay mid walba gaar looga samayn karo. Marka waxaan leeyahay bilow fiican baan joognaa, aan horumarka halka kasii wadno. Odayaasha hawshan wadana hawl muhiimay wadaan, dowladduna dardargelin badan iyo il gaarayna ku eegto weeye, dhaqaalo badan loo abuuro, aqoon kororsi loo abuuro, loo diro boqoshooyin dabadda ah si ay uga soo bartaan madxafyada dhigooda ah oo ay aqoon uga soo kororsadaan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.